Waa walaashin Fatxi. YouTube-ka aad daawanaysiin waa Fatxiina Official. Maanta inta YouTube-ka waxaa marti igu ah dad qaali ah, maasha Allah. Aniga marka hordhaca idinka ayagaa iskiin bari doona, waa ila arki doontiin dadka ay yihiin, ayagaa mataqaanaa hadlayaan insha Allah. Dee fadlan haddaad channelkayga ku cusub tihiinna, comment, like, share and subscribe intaba idinka ayan ka rabaa. Soo dhadhawaada hee, waa arkaysin insha Allah, nala socda.
Maasha Allah, maanta waxaan ku casubannahay waa halkeede channeladu dee kala wacan, kala muuqaal wanaagsan, kala sheeko habboon. Sheekada qayb baa xana, qayb baa ceeba, qayb baa asturnayn. Oo halkii aan wax ka kororsan jirnay waa Fatxiina Official ayaa maanta u casubnahay. Magacaygu waa Cabdishukri Maxamed Jaacaqsaal. Dee soo raacan leeyahay bulshaweynteena saaxiibada hawada ku ahayn iyo kuwii aan toos tooska dee isaga soo horbixi jirnay. Like-ta, subscribe-ka iyo weliba commentiga waxaad jeceshihiin aad ayana noogu soo gudbin kartaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, maanta maxaana kugu talagala aa la darbinayaa baan ku yidhi, mase waa jes baa ka dhaci doontaa, ma aqaan. Isoo raaca, halkaan fadhiisan doono, meesha sida u ekaan doonto intaba. Dee waxaan leeyahay, maadaama aynay la soo kala gaari karin Fatxiina, kulligiin way idin wada casumi lahayd, laakiin waxay jeclaysatay midba maalin inay tidhahdo soo dhawow. Waxaan adnoo codsanayaa, waxaan codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Wax yar baa iga dhimanay inaa dhadhadhadhagsaa igu sii siisaan, waliba adinkoo igu sharfaya, igu xibinina. De meesha oday weyn baa yimid, waa wadnahay dhagle. Soo raacan leeyahay, halkaan fadhiisan doonana afkana ha igala cuninina, dee indhaha keliya dee ilmadaryaal. Bismillah dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hodman Cadceed Geele, intiina i garanaysay, intaan i garanaynba. Maanta waxaan casuumanahay anagoo tiim badan oo akhyaar ah, tiim wadahay dhagloo dhan baa meesha socda. Maanta waxaan casuumanahay Fatxiina Channel, gabadhaan ma garanaysa aada u jecelnahay, walaasheen ah baana casuuntay. Bal nala socda, asxaab badan baa soo socota, isla socono. Fadlan ku taageer Fatxiina, like, share iyo subscribe, comment, halkaa nagala soco. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dheeman Maxamuud. Maanta waxaan marti ku nahay Fatxiina Official. Waxaan leenahay meel kasta adduunka joogtaan waa salaamantihiin asxaabta ay ku xiran Fatxiina Official. Maanta waxaan ku yidhi casuumad inaba caadi maaha, asxaabta qaaliga, casuumada caadi ahayn bay walaasha noo samaysay. Waxaan leenahay casuumaadda kama hordhacayno, waa nala soconaysaan. Fadlan waxaan ka codsanaa subscribe iyo like iyo share iyo commentiga intaba inaad Fatxiina Official ugu dadaashaan. Hadda waxba hadalka yaalan ku badin, nala socda oo casuumaadda iyo alaabta nala fiiriya. Anaga asxaabta qaaliga maanta ina casuumtay. Waxaan leenahay meel kasta adduunka joogtaan, welcome.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aad baad salaamantihiin. Magacaygu waa Halac Cabdi Halac. Maanta waxaana casuuntay Fatxiina Official. Dhammaantiin inta ay garanaysa iyo inta aan garanaynba u kala, maxaan ku rahdaa, subscribe-ta, like-ta, share, comment ha u kala reebinina. Saas waxaan ku reebay weli loo siiya baasha.
Waa Fatxiina Official. Maanta inta maxaan rabnaa inaan sheekooyin yar ka sheekeyno, qof kasta wixii mataqaanaa uu dadka ugu qoslin kara ama funny ah. Garabkii waxaa fadhiisa Diamond. Hay Diamond, kusoo dhawaaway.
Waa dhawaa baa asxaabta dadka adduunka joogaan, waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta walaashay waa gurigeeda marti kuna marti qaaday. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad Fatxiina baa mahadsan tahay. Sheeko ma laga sheekeyn, sheeko ma garanaya, isku dayaa, laakiin isku dayaa hadda kor sheekadii igula yaa kubadnida wiil asxaabta iga sheekeeyey ba hadda inoo soqoonaya. Bilaa waxaa dhacday baa la yidhi baadiye, meel baadiye. Baadiye taga sax baadiye. Meel baadiye waxaa dhacday reer oday baa waxaa la yidhi baadiye deganaa. Markuu baadiye deganaa waxaa la yidhi wiilkiisa baa wuxuu guursaday gabar. Markuu gabadhii guursaday wuxuu ka bixiyaa ugu yaraan 20 halaad.
20 geela soo daraa.
Gabadha raqiis bay ahayd.
Dadka hore.
Raqiis 20 geel waxay tahay 100 halaad baan maqli jiray. Waqtiga baarlamaanka ku jiro haye iska wada waa laga daba imaanaya.
20 halaad meelahaas ku dhahay buu ka bixiyey.
Garoob bay ahayd baan umalaya.
20 halaad ka bixiyey yaa waxaa dhacday gabadhi way xanuunsatay, ayaa dhamaystir ku jirtay. Markii dambe gabadha wiilkii waxaa la yidhi maxay ahayday?
Wiil gabadha qabay.
Ha, maya, wiilkii odayga gabadha maxaa Odayga soddonkeeda yaa waxaa dhacday gabadhii wuu furay, wiilkii waa furay baa la gabadhii may wuu furay gabadhii.
Soddonkeed.
Markuu furay wuxuu sameeyey odaygii soddonka ahaa soo orday, wuxuu yidhi gabadha oo wiilkan arrintaas geela ka bixiyey oo furay wallahi se guriga ka baxay, odaygi waa guursaday baa. Waxaa guriga iskaga celiyey, wiilkiisa furay wuu qabaa.
Waxaan Soomaali ma ahayn.
Ha, wallahi billahi hadda ma yahay.
Waa diin kale haystay.
Weliba Hargeysa ka dhacda, odayg waxaa waa wiilkiina waa joogaa, gabadhiina waa qabaa, hadda carruur
Way ku daawanayaan reer Hargeysa, reer Hargeysa soo jawaabay, reer Hargeysa.
Intaas uga baxaya.
Iska dhiciya. Waa yahay, ani sheekadaydu waa sheeko xoogaa qola ka soo dheegtay.
Dheegashada waa taqaana ma? Dheegashada qolaa ka soo qaatay. Dhalinyaro reer Hargeysa baa ka soo qaatay.
Anta reer Hargeysa saaran.
Iyo miyigay saaran tahay. Aniga sheekada iyo sheekada markii laga sheekeynayo qofka bilaaba meeshuu la aado baan anuu la aadaa oo reer badeed baan ahaa, hirku meeshu u kaco baa loo raacaa.
Meesha ka timid garanaya.
Ha, marka waxaa la sameeyaa sheekadan waa miyiga. Iga bareejee baa layahay. Qoftaana iska bareejeynaya. Iga bareejee baa layihahdaa. Xoogaa fadhi fadhi weeye. Dhar baana laakiin u gelinaya, dhar baa u gelinaya, way taqaanaa, iga qurxi bay leedahay. Waa miyigii bay ka dhacday. Nin baa gabadh dhalay. Gabadhii markii ay weynaatay arigay u raaci jirtay. Wuxuu yidhi, aabba, nimanka iska ilaali.
Maasha Allah.
Nimanka iska ilaali, ha u dhowaan nin meeshay ku aragtaa big.
Sabtay birta birta dhahda.
Way carab. Maalintii dambe odayga waxaa loo keenay, odayaashu dee way iska xoolo jecel yihiin oo iska lacag jecel yihiin. Nin baa wuxuu yidhi, niyo gabadhaada igu dar, gabadhaada igu dar. Gabadhuna waa qufulan tahay. Maxaa ku qufulan?
Ninka
Nin iska ilaali. Sheekada nin iska ilaali, haddana nin iska ilaali, nin iska ilaali. Waxay socoto maalintii dambe odaygu asaga gabadhii guursaday. Gabadhii nin u guuriyey. Markuu gabadhii nin u guuriyey, gabadhii habeenkii markii la aqal galay, ninkii gabadhii dhinaceeda soo aadaba, may waxay leedahay, xaaraan, xaaraan wey in kuu soo dhawaado, aabbahay baa iyiri maya, annagu xalaal baan isku nahnaa, wakaasoo dee waa la isku kay baneeyo, diinta islaamka isku kay dartay ilmaade inaad odaygii dee geeliisii u muuqda mo waa soo rogrogmadaa. Markale innaa lillahi wanaga joog bay tahay. Waxay socotaa odaygii buu suuxi u yidhi, nin wuxuu yidhi, gabadha xoolaha iga siisatay waa u dhowaan la'ahay. Wuu yidhi, wuxuu yidhi, aabba, kan waa xalaal, xalaal buu kuu yahay kan. Habeenkii adigii hawshii baa dhacday, waa isla garanay dhacda soo maa. Gabadhii iyo ninkii habeenkii waa la baashaalay, baashaal xoog la dhacay. Gabadhii may lama dagaalene iyo nimcatu bashuuq, nimcatu bashuuq ba dhacday. Nimcatu bashuuq markay dhacday oo meeshii barwaaqo ka dhacday, bay gabadhii farxad, waxa miya laga hortaagnaa, ma waxaa kalaa la arkay, inaa lillahi wa ilaa ilaahi. Aabe, tii xalay xalaashii adduunka le aabaheed bay ku oroda. Waxay tiri sheekada maadaama odoo gabadhiisa la sheekaysan jiray, waxay tiri waxa uga sheekeen cadka xalaasha ah, uga sheekay xal aad aragtay. Cadka xalaasha ah uga sheekay. Odaygii suuligu ku jiray meel dee waad garanaysaa ifkaa waa banaankaas odaygu aaday. Odaygii aaba saarad, aaba saarad bay tiri. May u yimid gabadhiisa. Gabadha ilmaha la sheekaysa markii lagu leeyahay waa sidaas oo kale. Ilmuhu waxba kaa qarinaya, ilmaha la saaxiib markii lagu leeyahay. Suu yidhi, hee aabe. Odaygii waxay ku tiri, aabe, xalay ka dhacday bay tiri barwaaqada iyo xalaasha halkaa ka dhacday, cadkii xalaasha ahaa si cadkii xalaasha aa sheegaysa muxuu yahay? Odayg baa macaws ka dhacay sida aabo kaasoo ah abkaasoo ahaa markay tiri, uu yidhi, way kale kani kaagi maaha, kii hooyada buu ku yidhi. Waxaa la yidhahdaa kaa marka waxaa la yidhahaa sheekada iga bareejee dhinacaasi miyiga ahayd. Asxaab saaxiibada ee reer Hargeysa ayaa sheekadan iyagana iisoo dhiibay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Mar kale aan kugu soo celiyo.
Haya, Hodmaan, soo dhawow adina.
Waa mahadsan tahay.
Markaagaa la maraya.
Iyo Daymar iyo Cabdishukur iyo dhammaan asxaabta ka joogta iyo Halac iyo kameramaankaas.
Iyo Halac, Halac. Kameramaanka sharafta badan. Magacii?
Alan, Alan.
Alan, Alan.
The best cameraman Alan miya?
Haye.
Iyo dhammaan waa idin mahad celinayaa. Horta sheekooyinka horta samaanta qoslay waan fuuday. Ma iskaga bareejin karaa sheekaas. Laga waxaan ka sheekeynayaa sheekada meel ka bilaabato ma sheekada wax naga soo bilaabay, rimiga wax naga soo bilaabay.
Miyiga ayaa ka soo bilaabay.
Qoyskii, haa. Marka maanta sheekada waxay haysanaysaa rag iyo dumarka. Adduunka waxaa ka jira sixir xalaal iyo sixir xaaraan ah.
Waa halxilaa weli maadna gaarintaa sixir xalaala iyo sixir xaaraan.
Dumarka sheekhyadu markay gabdhaha soo wacaa, sheekh soo wacaan gabdhaha. Sheekhow, ninkii iga carar. Sheekhow, ninkii iga duuday. Adigoo labaad baa ka sameyn ani adiga.
Aad iyo aad.
Ninka jiifo, iska jiifo.
Marka sixirkaas kan xaaraantaa weeye.
Boole.
Marka sixirkaas kan xaaraanta weeye. Marka sheekhiyadu waxay sheegaan sixir kale oo qurxinta kamid ah oo xalaal ma jiro.
Way.
Oo rag isku qurxiyaasasa.
Wararka lagu soo jiito.
Marka gabadha waxay tiri maatay nin sixiraha ku tiri waxoogaa iskana sheekh ah, diinta wax ka yaqaana, laakiin xoogaa arrimahaas ku tagtaga.
Aad iyo
aad aan ugu dheeraanay.
Waxu bilaabay.
Adigu qof jaamic weyn aan ahayn, adigu wax soo dhigtay dadka diinta ku fiican. Waxaa ku tiri, sheekhow, ninkayga ay dhibay, waxaan rabaa inaa ii sixirto. Markaasuu ku yidhaahday, waan kuu sixraa ninkaaga, laakiin hal sheekay ku xiran tahay arrintan, inaad samaysa hal xujo. Haye. Waxay tiri wuxuu yidhi, waxay tiri, wuxuu yidhi timid qaadatid libaax dilaa ahoo duurka jooga, intaa garkaa waxay timihiisa shaashkiisa iga soo go'in kara.
Ah, shaarbadi.
Markaas haa, ninka markaas kuu sixraayo waxaa rabtid kuu qaban doonaa, kuu shaqayn doonaa. Saaxiibta waa orday, baadii bay aaday. Marka sheekada waxaan xusayaa in saaxiibkay naa jirto oo aad khiyaara iga sheekeeyey. Marka waxay gabadhii baadii bay aaday, iska neef ari haws haystay, meel bay ku xariistay, cidna cidna ku libaax baa imaaday, habeen kasta ribay siisaa, habeen dambe imaadaa, xilka bay siisaa, maalin dambe uu la cararaa maalin. Markuu maanta la cararay, beri wuu soo cunaa, wuu soo laabtaa. Markuu arkay inaysa dacaysan ariga inuu libaax cunay soo kaxaysa markuu arkay inaysa caysanaynin, waxba ka samaynaynin, maalin dambe mid agteeda isaga cunay. Intuu ariga markuu in badan dhamaystay qaybtii xoogaaga haray, libaax markuu rida qabsaday, salaada afariisa kusoo salaaxday, markuu iska taabata adigu waqti libaax.
Alla dambi leedahay.
Haa, libaax sida waxay wada u istaagay marka midii ay wada soo baxsatay, gartii bay ka jartay. Ninkii bay garta u geysay sheekha ahaa. Wuxuu ku yidhi, waxaan i weydiimay libaax garkiisa ahaa, libaaxii qisada u sheegtay maqsana, libaax uga soo gooyay, ari baa kaxeeyey, balaa balaa.
Sidaasaa wax yeelay, saasaa u siyaasadeeyey.
Saasaa sameeyey.
Haye.
Saaxiibka wuxuu ku yidhi, ninka u fiiriy, wuxuu yidhi, libaax baa gar ka soo goysay, haye. Ninka adii sixirada waa ninkaa guriga u joogto, ilmaha u haysa, haye. Marka wuxuu yidhi, libaax baa tarbiyeyso, gar i keentay oo dilaa ah. Marka wuxuu ku yidhi, adoo libaax tarbiyeysa, ninkaa guriga kuu jooga u tarbiyey weyso, u haysan weyso.
Waa sax.
Markaas waxay ku tiri, de libaaxa ari baa siiyo, kan baa siiyo, kan baa dee. Wuxuu yidhi, ninkaagaba hadal macaan dhaho, si wanaagsan ula macaamilo, saa sameeyo.
Ayaa isagii sixiradaha bay ka badiso. Alla waxay dumar ahaa balay ayaar.
Waa jaamacad soconaysa.
Waa dumar.
Marka sheekaas
Waa salaamaynaa dumar, dumarka waa salaamay ama dumarka salaamaya shaaribada goosanaya.
Marka sheekada waxay ku saabsan tahay cid walba sida ka dhigaysa bay ku noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaa kula macaamishid, wanaag buu sameynaya.
Faa'iido, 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 faa'iido.
Haddaad si khalad ula macaamishid, khaladka imaanaya.
Waaye.
Marka dhan markasta
Aad iyo aad.
Halac halac Cabdi.